KNN.
Waa maalin Arbaca ah, taariikhduna waa 14-ka bisha Diseembar sanadka 2022-ka. Waa maalinta 348aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 17 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, Allaha u wada naxariistee, madaxweynihii xilligaasi ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa ku dhawaaqay inuu xilka ka qaaday ra'iisul wasaarihii xilligaasi ee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, balse ra'iisul wasaare Nuur Cadde ayaa xilligaasi diiday xilka qaadista. Maanta oo kale sanadkii 2017-dii, qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa isku qarxiyay gudaha dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye oo xilligaasi ay ku sugnaayeen dhalinyaro loo qorayay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka. Maanta oo kale sanadii 644-tii, saxaabigii lagu magacaabi jiray Cusmaan bin Cafaan, Allaha ka raali noqdee, ayaa loo magacaabay khaliifkii saddexaad ee Islaamka. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1799-kii, waxaa geeriyooday George Washington oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee dalka Mareykanka. Maanta oo kale sanadkii 1908-dii, baarlamaankii ugu horeeyay ee dalka Turkiga ayaa yeeshay kulankoodii ugu horeeyay. Maanta oo kalena sanadii 1918-dii, haweenka dalka Ingiriiska ayaa loo oggolaaday inay ka qayb galaan doorashooyinka dalkaasi. Maanta oo kale sanadkii 1939-kii, Midowgii Sofiyeetka ayaa laga saaray ururkii xilligaasi ee Dowladaha Midoobay oo hadda loo yaqaano Qaramada Midoobay. Maanta oo kale sanadkii 1946-dii, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa xaruntooda guud waxay ka dhigeen magaalada New York. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2003-dii, madaxweynihii hore ee dalka Bakistan Pervez Musharraf ayaa ka badbaaday isku day dil. Guud ahaana waa eega intaa xubintii maanta oo kale.